Wafdiga ballaaran ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Mekonnen oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Goday ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo soo dhoweyn kadib usoo kicitimay dhanka qabalaha Kunkaha oo degmada Goday hoos yimaada, caana ku ah wax soo saarka beeraha oo dhul ka badan 800 hektar lagu beeray wax soo saarka kala duwan ee dalaga beeraha oo ay shacabka Kunkuna ka faa'iidaysanayaan barnaamijka dibudejinta ee xooldhaqata beeraleynimada. Wafdigan oo shacabka ka wareystay horumarka sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada ayaa xilli habeennimo soo qaaday jidka isku xidha Goday iyo Qabri Dahar, iyagoo habeennimo soo galay magaalada Qabri Dahar oo xalay u soo hoyday. Wafdigan ayaa maanta gelinkii hore waxay booqdeen mashruuca biyo xidheenka weyn ee Maraacato oo lagu jebinayo xayndoobka saboolnimada, loogana faa'iidaysanayo dhul ka badan 9000 oo hektar. Wafdigan ayaa waxaa sharaxaado dheeraada laga siinayay qaybaha kala duwan ee mashruucan uu ka kooban yahay, sida maamulka biyaha, kaydka biyaha oo afar ah oo wadar ahaan qaadi kara biyo ka badan 1 milyan oo mitir kuyub, dhowaana la filayo inuu adeega bilaabo. Wafdigan dowladda federaalka iyo deegaanada taageerada gaarka la siiyo oo bogaadiyey mashruuca Maraacato ayaa qiray inuu dadaalada lagu dhimayo saboolnimada doora lagu faani karo uu ka ciyaarayo, muddada kooban ee lagu dhisayna ay tahay mid cashir u noqonaysa. Wafdigan isku dhafka ah ayaa sidoo kale waxay booqdeen kuliyadda tababarada macalimiinta ee Qabridahar oo dhismaheeda lasoo gebagabeeyey, lahana xarumaha jiifka, maktabadda shaybaarka iyo dhismayaal G+3 oo ay ku baxday 78 milyan oo bir. Goobaha kale ee wafdigan ay soo indhaindheeyeen waxaa ka mid ah cusbitaalka guud ee Qabri Dahar oo u adeegi kara 1 milyan oo qof, waxauna leeyahay 118 qol iyo 200 oo sariirood, waxaana ku baxday 50 milyan oo bir. Cusbitaalkanna waxaa ka faa'iidaysan doonaa bulshada gobolka Qoraxa iyo gobollada la deriska. Qalbayntiisuna way socotaa, dhowaanna waxaa la filayaa inuu adeega si rasmi u bilaabi doono. Wafdigan isku dhafka ay wadajiro hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Mekonnen iyo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, ayaa waxay booqdeen dugsiga sare ee levelka loo yaqaano ee Qabri Dahar oo ah dugsi casri ah oo sayniska iyo teknolojiyadda gacan weyn ka geysanaya. Xarumaha kale ay booqdeen waxaa ka mid ah kuliyadda farsamada ee gacanta, kuliyadda caafimaadka iyo garoonka diyaaradaha ee Qabri Dahar oo ah kii ugu horreeyey ee deegaan miisaaniyadiisa ku dhisto. Booqashada mashaariicaha kala duwan kadib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Mekonnen oo la hadlay STV ayaa waxa uu sheegay in mashaariicaha ay soo booqdeen ay yihiin kuwa muujinaya sida xukuumadda deegaanka uga go'an tahay in muddo yar lagu cidhibtiro saboolnimada iyo jahliga, iyadoo in si gaara loo xusa ay mudan tahay muddada gaaban ee mashaariicahan baahida shacabka ka jawaabaya lagu dhammaystiray.
ትላንትና ለተወሰነ ሰዓታትና አሁን ዛሬ ሰፋ አድርገን እየጎበኘን ያለ ነው በክልሉ የተለያዩ የልማት እንቅስቃሴዎችን ነው።
Shalay oo saacado koobanaya iyo maanta oo si ballaaran ah waxaan soo booqanay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee horumarka deegaanka. Shalay waxaan soo aragnay wax soo saarka ku soo go'ay biyaha Webi Shabeelle oo laga faa'iidaystay oo muddo 2 sano ah ku keenay isbeddel ballaaran oo nolosha bulshada xoolo-dhaqatada gaadhsiiyeyna heer wanaagsan, heer aanaan filinna waa la soo gaadhsiiyey shacabka. Sidoo kale mashaariicaha kalen maanta soo booqanay waa kuwo leh yididiil horumarneed oo looga guulaysanayo saboolnimada iyo jahliga. Waan la dhacsannahay ka go'naanshaha xukuumadda ee muddada yar ee lagu soo gebagabeeyey mashaariicahan. Gelinkii dambe waxaa furmay shirka qiimeynta waxqabadka deegaanada taageerada gaarka la siiyo oo lagu qiimeynaya waxqabadka bilihii ugu dambeeyey ee barnaamijka SDG ga ee lagu horumarinaya bulshada xoolo-dhaqatada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo kulankan furay ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka faa'iidaysanayo barnaamijka SDG ga, gaar ahaan horumarinta nolosha bulshada ee ku salaysan biyaha, guulo la taaban karana laga soo hooyay sanooyinkii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna guddoomiyaha boordhiga deegaanada taageerada gaarka la siiyo, Mudane Demeke Mekonnen, ayaa waxa uu sheegay in kulankani uu noqonayo mid si qoto dheer loogu qiimeynayo shaqooyinkii barnaamijka horumarneed ee dhinacyadii adkaa iyo dhinacyadii jilicsanaa. Geestiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka iyo horumarinta xoolo-dhaqatada, Mudane Kaasa Tagle Birhaan, ayaa waxa uu sheegay in deegaanada taageerada gaarka la siiyo ay si habsami looga faa'iidaysanayaan taageerooyinka la siiyo lana sii xoojinayo.